4 maalmood kadibna maxaynu leenahay? Muusow, Muusow, Muusow! Somaliland guul, Waddani guul, Cabdiraxmaan Cira guul. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinteennii ugu dambaysay ee ololaha. Maanta waxaynu soo gabagabaynaynaa ololihii iyo isu soo bixii u diyaargarowga doorashada. Muuse Biixi imise cishaa u hadhay? Imise cishaa u hadhay? Imise cishaa u hadhay? 4 cishaa u hadhay. Ilaahay afartaa cisho nabad baynu weydiisanaynaa, doorasho nabada baynu weydiisanaynaa. Kulmiye caqli kuma hadhin, arrin kuma hadhin, tala kuma hadhin, dad kuma hadhin, fowtna kuma hadhin. Maanta shacbiga reer Somaliland waxay u midaysan inay u taagan yihiin inay musharaxooda isbahaysiga hoggaaminaya dhisaan, inay musharaxa isbeddel doonkaa dhisaan. Waxa ay dhisayaan musharax dulqaad leh, akhlaaq wanaagsan leh, diin leh, aqoon diblomaasiyadeed oo xeel dheer leh. Habeen dhaweyta aad baan u qoslay, Muusena anaa ictiraaf keenaya. Ma ku qosasheen idinku? Muusoo le ictiraaf baa keenaya. Ma u malaynaysaa inuu Muuse ictiraaf keeni karo? Muuse ictiraaf ma keeni karo. Sool barimeeday baynu leenahay. Somaliland midaysan baynu abuuraynaa. Laascaanood baynu nabad ku soo celinaynaa. Dunidaynu nabad kula macaamilaynaa. Wadajirka gudaheennaynu xoojinaynaa. Barwaaqo iyo nimcaynu gelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cadaalad baynu abuuraynaa. Halkan maanta waxaa ka muuqata inay Hargeysa baxday baa ka midnimo. Hargeysaynu doonaynaa. Meeyarka Hargeysaynu u fasaxaynaa inuu Hargeysa si fiican u dhiso, ee hadda wixii uu qaban lahaa Muuse Biixi lagu hayo. Meeyarka Hargeysa Hargeysa sow dhisi maayo marka uu helo madaxweyne, marka uu helo madaxweyne la shaqaynaya. Guushaa iyo wadajirkaasaynu ka shaqaynaynaa. 4 cisho kadib maxaynu odhanaynaa Muusow? Maxaynu odhanaynaa Muusow? Maxaynu odhanaynaa Muusow? Codkiinaa haya. Waxaynu kala dooranaynaa. Dadku waxay isweydiinayaan, maxaa la kala dooranayaa? Waxaynu kala dooranaynaa wadajir iyo khilaaf baynu kala dooranaynaa. Wadajir baynu dooranaynaa. Muuse waa astaan khilaafka u taagan, wadajirka u taagan. Waxaynu kala dooranaynaa nabad iyo colaad. Cabdiraxmaan nabad buu u taagan yahay, Muuse colaad buu u taagan yahay. Waxaynu kala dooranaynaa musuq maasuq iyo hufnaan baynu kala dooranaynaa. Xukuumadda Biixi musuq maasuq bay u taagan tahay, Cabdiraxmaanna hufnaan buu u taagan yahay. Waxaynu kala dooranaynaa xeeldheeri diblomaasiyadeed iyo faham la'aan siyaasadeed. Xukuumadda Muuse Biixi hadday diblomaasiyad garanayso, hadday siyaasad arrimo dabadeed garanayso, hadday waddanka ictiraaf keenayso, 7 sannaynu fursad siinay. Been mooye war kale maynu ka haynaa? Imise goorbaa been loo dabaaldegay? Beentaasi way soo dhammaatay. Maanta waa soo jeednaa, waa ilbaxnay. Mu'minka god laba goor laguma wada qaniino. Kulmiye horuu inoo qaniinay, maanta maynu oggolaanayna aynu mar labaad ina qaniino? Mar labaad inama qaniinayaan. Wadajirkeennaynu xoojinaynaa. 4 maalmood kadibna maxaynu leenahay? Muusow, Muusow, Muusow! Bye bye Muuse. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.